Madax maa laisku istaajinaa? Madax dadka madax maa ku istaajinaysiine? Waaba dhigkii dhammaa oo laga sugaya inuu gool dhaliyo, asoo madax lagu istaajiya. Bal arkab macnaha diida iska dhiibe wardhaw xilligan buuqana gelinaya Liverpool. Horta seasonkan Liverpool buu sida ay ku socoto, war buuq iska dhaafa, buuqa adduunka haddii la gala xitaa Liverpool seasonkan dhaawac inuu gala ma ogeysi kale ma lagu celi karo. Horta City aa xigto, City aa xigto jugtaan. City way ujeedaa, Guardiola way ujeedaa. Kolley waa in isbuucan aa la soo hadashaa dadkaaga. Saddexda maalin ciyaarta ka dhiman, afarta maalin dhiman, dadkaa luuq la gal, kasoo dhadhacsii. Warsaa ma ahan tiim weynatii City kulan toddobaadaaba ceeb soo socotaaba. Waxaa is leeyahay ama City lagu yaacaa hadda kahor xasuuq ay geysateen afarto iyo shanto in dib la idiin soo faagaa umalaya oo laydinka aarsado City. Anfield u socotiin, buuqa sawaxanka iyo nimankiyo indha fargariiskii bilaabeenba waa kana. Liverpool shay aqaana arkay caawanay. Liverpool hal qof xagga taagan ma arkaysid. Tan kale kubad ma qabsatay ha bas waa lagu soo aadaaba kalsooni inta. War caawa Real waxaa la waayay nin intuu kubadda qabto kalsooni dhankaas u jeesto oo Liverpool banooni jiidaa la waayay bacday indha fargariis. Mbeumo asaa yaaba caawa meeshaasaa ma umaley jirin aa laga keenay. War Real Madrid lagu leeyahay championka heerka zoonka looga haro ay ugu dhowdahay. Ani mar hore idin sheegay championka waxsaan looga dhigay Real darteeda. Waa diidan adiga nimankii group group haddii loo waa soo baxayaan, adig group baa lagu reebi waayay, si kasto waa xisaabtamayaan. Marka shaxdaana loo dejiyey, qorshahana loo dejiyey, afar naadi oo meel iskugu geeyey oo hal naadi ugu weyn tahay, naadi ugu weyn draw bay ka qaadanaya, labada kale dhagay ka garaacaya laadi group la sameeyo. Shaxdaha loo dejiyey nimankan si kale lagu celi waaye. Zoonka 24aad ku jiraan lagu leeyahay, zoonka oo championka dhan oo bal isaga cirib tiraya, macnaha hal PSG ka xigto waa aadayaan. Kulanka soo socday Chelsea waa ku daysay Real Madrid, sababtoo ah kuwaa soo badinayaan waa la imaanaa kor adig. Marka kolley Real Real hore ma aha Realshii oo jaan waayo hebelo inta. Horta waa boqorada Yurub, liskuma haysto. Waxaas horaa meel usoo dhigateen he sanadkii hadda waa idinkugu dambeeya kaas. Saa hadda u jeedin haddii loo championka saan ku soconaa waa ahaateen champion daba arki maysid ee nidaamkiisaba wareer eebe. Hadda fiir inta zoonkaa laga soo baxo kadib maxaa xigo kaal aad sheeg. Marka Real Madrid caawa waa lagu kala baxay ugu dambeyn. War xilligan buuq ma geli karna, waa diiqa xilligan yeeri rababa. Marka Real caawa falsafad ay kusoo galeen iyo tan kale Ancelotti waa duqoobin. Ancelotti meeshaan laga bedelo, waa duqoobin ninkan, sababtoo Ancelotti macalin maanta u diyaarsan taatika ma ahan ninkan. Janaya badaa ka takhalusi ka takhalusaa qabaanay yaa lala suginbo, sababtoo ah hadda nadiga saan foos wareer ku jiraa, hadda foos wareer ku jiraa banaadigi. Horyaalkana waa aragteen, laba kulan soo badiyey bis aa kor loo qaad qaado ma ogiye horyaalka. War anigu waxaa ka quustay Real Madrid Barcelona markay gurigeeda imaatay, Santiago Bernabeu imaatay, afar gool ku dhufatay taageerayaashoodii joogaan. Markaasaa Real aan sanadka inay wax soo badin arkaba, markaasaa niyeystay. Ma gurigaaga adoo joogo rikoor dhan jibi rabtid oo unbeaten ahaayo Barcelona xitaa cadowgaaga hore u haystay kulankaas, xitaa haddii draw aa gashid kulankaas aa jebinaysid rikoorka adkaysa weyse, afar gool gurigaaga lagugu dhuftay. Marka koley Real Real hore ma aha. Tan kalena Real dhibka haysto waxa waaye, been haddaa laisku sheegin, horta dubi iyo taree Real ma haysto kow, difaac CB toos ma haysto labo, Rudiger le taagan aan dhaawacmaynin adi xoolo waa taagan yahay Afrika waay, laakiin macsarada ka buuxda intaan kale waa manaf ma hayaan, dhaawac waay. Carvajal dhaawacma, Vasquez ma lagu tashan karo, qadkooda dhexe eber waay. Yaa ku joogo? Hal Valverde yaa joogo bis. Wax kale ii sheeg baladi, wax kale ii sheeg. Tchouameni, Camavinga, nimankaas boyna sharxa ma ka sugay? Adi been ma isku sheegay, ma ka sugaysid. Ay Modric waa duqoobo, Modric koor maahan. Qad dhexe waa loo baahan yahay meeshaan. Weerar ima weerar markuu joogo Mbappe iyo Vinicius garab bidix Real maxaa u diiday? Garab bidix oo soconaya oo dadka soo jijibinaya maxaa u diiday Real Madrid inay kaysato? Waa su'aal isweydiinayo. Fiiri adi shaxdan labada weerar eh goormay soo bilaabay taqaana Ancelotti? Markuu Real imaaday uu bilaabo ilaa hadda mis baashi haddii lagugu fahmay bedel qorshaha taatikada bedel. Macalin weyn waa lagu leeyahay caawo kale hadda Arda Güler iyo Brahim Diaz iyo Mbappe asoo garoon ku hayo, hadduu xariif yahay inuu kusoo daray eed yarkaa nine-ka ah wax un haraadiyaano. Laakiin ciyaartii hal gool laga dhaliyo intuu qalqalay Arda Gülerkaa la bixiyey, yaa lagu keenay markaasa dhexli lagu Arda Güler la bixi dhexdii loo soo buuxiyey, macnaha Fran Garcia iyo Ceballos soo keenay dhexdii le waa adi goolaaba lagaa dhaliyey, macnaha goolal badan in lagaa sii dhaliyay maan ka baqday. Ani saasaa u fahmay shaxda, sababtoo ah 55 daqiiqo in Liverpool ay gool kaa dhaliso, in isla markii weerar aa bixisid oo khad dhexe aa keentid, waay hal goola lagugu leeyahay. Ku xisaabtan khad dhexe bixi, weerar keenso macquul, ama sideeda ku daa xitaa saddexda weerar ku dheelaano.
Ilaa ninkan mana dhaawacmin moogta. Arda Gülerkan waa dheela, garoonka waa ku jira, isku day xitaa waa sameynaya, waa ficnaabo. Marka waxay ku leeyahay Real Madrid, Real Madrid waaye, isma bedelin weli. Nasiibkii, nasiibka oo waa sugayna aad dhehaysin, walla nasiibka maalmahan waa la la'yahay, waa la la'yahay. Barcelona kambi ay wareer ku marsiiyeen, waxay isdhahayeen kambi damsaan ku haya, war inay soo baxaan ma rabaan be. Garoonka waa soo galayaan, gadaalay taagan yihiin. Hal mar counter-attack la helaa, waa la dhalnaa, waa la soo laabanaa. Hey, meeqa sana waxaas kusoo qaraabateen? Koley Real Madrid cawaa lagu kala baxay xilligan. Waxa waaye xilli dood la geli kara maahane, dadku waa hurdooyin, waaba kula yaabaya ninka xilligan dadalmaa muxuu sheegayaa lagu leeyahay. Cidda cid ciyaaray afaaraas shaqadooda miya xitaa lagu leeyahay ninka xilligan buuqaya. Marka kolley waa arki doonaa bal maxaa laga dhahay, maxaa falanqeynaa. Ciyaaro badanaa dhacay Champions League caawa kulligooda, maxaa kasoo baxay, maxaa waxaa xitaa arkaya nimankii oo Angel Di Maria iyo adi waa waxyaabo badanaa jiro. Markaas caawa iyaga xitaa sidii AC Milan xalay ay u rabtay inay u badiso si ay booskood u xaqiijistaan oo kale ayagana ahayn. Kolley beriyaa wixii falanqeyna iskuga imaan doona haddii Ilahay nafta noo dhaafo oo aan nool nahay. Laakiin Riyaashaan loo jeedo Riyaashii hore ma aha, yaa lisdaalinin, meeshaan wax kama soo socdaan. Adi Bellingham iyo raaraaciskii maalin walba mala helayo, mala helayo, marmar ay imaan kartaa. Marka Real waa ka jajaban tahay horyaal inay arkayaan uma walow horyaalka dhibcood loo hayo le. Muhiimadda waxay tahay Atletico iyo Barcelona mala xisaabtami karaan nimankan, waayo ayagaa meyd eh. Ilmaha yariiska dee soo garaacaan xitaa labada mala xisaabtami karaan. Marka Champion ka dhisaana ka xal eh kulankii saddexaad waa arkaya oo la tumaya Championka hadda haddaanan qaldaneyn. Jugta Championka waxaa kusoo bilowda Lyon mar soo dhufatay aa arkayay. Okay, kulan kaloo Champion oo la garaacay ma jirino, Borussia may ahayd, kulan kalaa jira oo la garaacay caawa saddex ee Championka adi waa u tirin waaya nimankan. Marka Real Reyaashii hore ma aha niman, waxba yaa lisdaalin. Meeshaan buuqan waa soconaa weli, buuqan waa soconaa. Anisa aaminsanahay Ancelotti haddii Janaayo aan laga takhalusin oo go'aan aysan ka soo saareen Real Madrid, buuqan waa soconaa si aaminsanahay ani. Waryaa Ancelotti asi iyo wiilkiisa meesha xaaraanay ku qabsadeen, waxay rabaan inay iska samaystaan bedelkay rabaan iska bedestaan. Waa nasiibkii idinta saacidi jiray. War Zidane oo Zidane ee meesha iyadoo toosano imaaday 3 sano xiriir ah muxuu ku qaaday? Macallin miyaa Zidane? Hadduu macallin yahay maanta waa la kala dafi lahaa. Maya, tiim isku toosan waa macalinka hadda Liverpool inkastoo xoogo, laakiin wuxuu iskaga waalaa mataqaanaa tiim isku toosan oo u imaaday. Tiimkii kaliya wuxuu kaa rabaa riixitaan, waa lasii wuu sii riixa bas ninkan waa socdaa. Tiimkii Klopp soo aas aasay cid ka tagta ma jirta, adi waa wataa sidiis le waa. Marka muhiimadda waxay tahay Real wax ma hayso sanadkan. Ancelotti waa ka dhamaatay, neef ma hayo odayga, alaabta uu neefta uu isticmaalaa xitaa soo isticmaalaa xitaa miir ma hayo. Wal waa arki doonaa maxaa laga dhahay beriya iskugu imaan doonaaye. Reer Real saa ku jiifa laheedan aabal iska rabaa bacaawa.